Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey barnaamijyada aynu maanta oo Khamiisa idiinsoo gudbinayno. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 28-ka Agosto sanadka 2025. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: kooxaha Falastiiniyiinta ayaa saakay soo saaray bayaan ay si kulul ugu cambaaraynayaan vetoga Maraykanka uu xalay u adeegsaday go-aankii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku dalbanayeen xabad joojin in laga hirgeliyo Gaza, gargaarka in loo fasaxo, maxaabiista laysdhaafsado, dagaalka hadda ay qorshaysay Israa'iilna la joojiyo, taasoo uu Maraykanku veto saaray. Haddaba dhanka kale, magaalada Sanca ee caasimada waddanka Yemen waxaa ka dhacay mudaaharaad weyn oo lagu cambaareynayo tallaabooyinka Israa'iil isxigxiga ay ku hayso Gaza oo ay ku dhibaataynayso, sidoo kalena munaafaqnimada Maraykanka looga soo horjeedo.
لو عدنا لكتاب الله أمر حتمي مشهور.
Waxaa sidoo kale barnaamijkeena ugu horeeya saakay aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiga oo ka caraysan go-aankii xalay uu qaatay Maraykanka ee vetoga Golaha Ammaanka ayaa waxa ay saakay durbaba sheegeen inay weerar ku qaadeen Israa'iil. Israa'iil oo saakay la cayrsanayo diyaaradaha daroonka ee Xuutiga oo meel kasta maraya. Haddaba tafaasiil ku saabsan weerarkan cusub isna waan idinaya. Qaybaha dambe ee barnaamijkana waxaan kusoo gudbin doonaa mudaaharaadayaal ayaa shalay galabsay u tageen guriga Netanyahu hor dhooban xalay meesha barye, sheegayna inaanay ka socon ilaa Netanyahu uu ka joojinayo dagaalka Gaza. Haddaba xaaladahaas soo kordhay ayaynu barnaamijkeena ugu horeeya maanta oo Khamiisa ku faahfaahinaynaa. Akhyaaray, inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordha waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socotaan channelkeena kale ee Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho xogaha iyo macluumaadkan. Barnaamijkan oo dhammaystiranna waxaad ka helaysaa qaybta commentiska iyo fariimaha. Fariinta ugu koreysa ku dhufo si aad barnaamijkan u daawato. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, nabadgelyo.